Soo dejinaynaa dadka iyagaa isku diray, iyagaana markasta isku diro. Qofkay doonaan ba u ciyaaro, ciisinimo looguma ciyaaro. Annagu dhalinyarteena waxaan doonaa samaynaa, halkaan doonaan ka hadalnaa, qofkaan doonaan taageerna. Qofna xor xor buu leeyahay, laakiin waxaana nagu wada haysto lacag bay qaateen, qofkaabay lacag ka qaateen. Adiga idafoosiya haddaan maanta kusoo taageerna, waxaa laleeyahay lacag bay ka qaateenba, iibir bay qaateen, maxay bay qaateen?
Haa, alxamdulilah. Edda macaan, ani gabadh reer Jabuutiya baan ahay. Xumaana ma arag, qabyaalaysta lama yihi, qabiil lama aqaano.
Marka taan sheegay waxa weeyaan, edo
Halkan aan ku bartay, laakiin wallaahi Ciise ka kugu dhowaa ku dilaya, ka kugu dhowaa been kaa sheegaya.
Marka waxaan cidda sheegaya, anu waxaan ballan ku qaadaya, ma Adoo maqlayo waa garanaysaa beritoola dhalinyarta inaa video kasoo wada duubo.
Mindi bay iskugu dhiibeen, ka waran?
Labada hablood waa queen, afkooga inaa laga maqlo baa la doonayaa, ma wixii ku dhex jirana markaabaa la arki doonaa. Eeg, waa anagoo wada
Waa gabadh kastaa queen. Anu runta ma kuu sheegaa?
Eeg, waa eeg wax.
Inigu soo halka kamanu halgamin. Ani maanta qacdu ay dhacday, aniga xaggan sooma fadhiyo. Ani waa idhaleen yaa samaroonku waa reerabtigaya. Xaggan waxaan u ducaynaynaa, maalin jimcay ahayd, waan xasuustaa. Waxaan u ducaynaynaa inan yaroo muxuu ina kale naga dhintay Jarmalka, soo iisoo qora magaciisa, Allah naxariis, ilaa jannada firdowsa ka waraabiye. Anagoo xaggan ducaysanayna oo inan kale u ducaynayna oo xitaa geeridiisii Denzel, haa, u duca ayaamaha weliba 5 toddobaad sadaqad baan wadnay.
Denzel, Denzel, Edo Denzel.
Hab dhulku waa iska deganaa, sadaqada xoog bay lifekayga u socotay. Denzel anagoo u ducaynayna, jimcay ahayd oo xaggan iska wada fadhina uun baa la yidhi, "Soo baxa, maxaa dhacay? Xidigtii baa shiitamaysa." Waan yaabay, walam waan rogo, waan wada cararna, waan soo eegnay, waaba inantii oo dhagax seeta. Maalintii habadhilla halkan ka idhi, aniga dee waa maxad casi i dhalay walaa. Halkan haddii laga hadlayo platformigaaban inaadan ka shiiday oon ka shiiday oon kolba daaqad ugu dhacayay oon kolba meel aan uga daba dhacayay oon kolba life ka daba korayay, moderator bay haysataa. Marka waxa weeyaan walaalay, mid banaanka ka halgamay hablo Ciise ilaa imika xiiqa.
Eedoy, mid ha kuu sheego horta, dhalinyarteena dir dhaba joogto, dhegeyso eedo, eedo way maqlaysaa ma? Dhalinyarteena dir dhaba joogto ee dadka soo dhaweyso ee markasta u halganto, dad baana noo soo dhex maraa, dad baa lacaga lasoo siiyaa.
Waa guri baa la isku laynayaa dee inanta cimaamadkeyga in laga xumayn de.
Eeg, dhegeyso. Iyadoo gurinahayn mar kasta lacagaa lasoo siiyaa oo dad baa magaceena wax ku cuna kowdhe. Annaguna waan diidnay. Waxaan doonaan xaq iyo xuquuq baan leenahay, waxaan doonaan dhown odhanaynaa, waxaan doonaan odhanaynaa. Qofka xunna marka, qofka fiican iyo qofka xunna markaa bay soo kala bixi doontaa.
Ani lacagta ani sijar ba lacag la ii cunay, ani lacagta wala aniga lacag yow baa madi xasuusisay basugaan ka daba tegay. Bismillah.
Marka waxa weeyaan inimadaa la haysta foostada lagu soo riixayana beritoola iyagoo wada joogo, gabadh kasta waa queen, Asmiyo Filsandheemana waa queen, iyagoo laa soo wada duubay, foosta la riixana ma jirayso.
Waa wax bilaa micnayna.
Qofkii riixayna markaabaa la arki doonaa.
Wax bilaa micne weeyaan, wax bilaa micne.
Waxaa lagu haystaa waa inima 5 cisho hal video ay soo duubeen, kunka video ay duubeen lama arkayo kuwan kale. Gabadha waa laga soo ballaadhaya, luuq bay saaran tahay. Wallahi been kuma sheegay, Filsan Diamond maalin kasta luuq bay saaran tahay, maalin kasta meel bay saaran tahay. Wixii oo laga ballaadhina la arkaya, qof kasta reer buu ka dhashay. Marka Waxa weeye
Waa ceeb. Alla maanta si fiican bay u hadashay. Weli waxay ka tiri, "Walaashay baa tee walaal, haddadii cay sida cay," bay ka tiri, "maxaad igu haysataa? Haddii kalena dee caddaynta isii, anoo luqyada ku jira iyo anoo hadlaya iyo anoo inagu xumaynaya, bal ii keen," bay ka tiri. Waa la yidhida, waa laisku xidhaa, ma arki? Ii keen bay ka tiri wax caddayn. Aniga dhan baan kiri ka joog baan kiri, de waxaan banaanka keen haddii aad leedahay gabadh inantii bay ka tiri, nayaa ma Ciisad u halgamaysay? Su-aal baan ku weydiinaya. Waa ceeb, ceeb weeyi. Ani Sucaada bartaa fadhida kama odhan karan naama Ciise u halgamaysay mise magacaaga nada xishmad baan isku leeyahay. Reer Ciise weyna maanta way dhiiqaysatay wallaahi. Sharaftii cimaamadkii baa ka dhacay, cimaamadkii baa ka dhacay. Marka ceeb weeyi gabdho ilmaadeeradeeda inay u kala hiiliso, uu qabiil soo qaado, wixii inay iska fiiriso weeyaan. Hadhow haddii reerreer layskugu soo baxo, aabbayaal baa laysku wasi, ubad baa imani, waxaa imani madaragtay, waalid baa imani, meydad baa imani, waxba lama dhaaf. Marka waraa ugaasadu meeshooda ku shafran yihiin, ceeb iyo tacaal walaalay. Anaga Ciisaan kale ha waalwaalan, anaga Yonis Musi iyo Furabi iyo Mambaasadiya dhulka iska cacaymada oo is eeryada.
Eedda dhegeyso, gabadha dhasho Gabadha dhashoogaas ugu qoranta iyadoo lifeka Asma saaran baa soo qabsaday, dhashi Ciise weyne iyadoo saaran baa soo qabsaday.
Saddexdaa reer baa inaad is eryada iyo Sacad Musa.
Markaabay tiri, inimadan baa wax wado, inimadan baa maxay ah, adaaba ugu horeeya minaan bay tiri. Hadda in adeer annagaa isku xidhno foosto kale riixaysay. Sidaa ay tahay anigu lama hadalo, waayo gabadhi qolka lahayd baan joogay, iyadana ismaba naqaanaba oo radio de kamaba soo hadal.
Eday, waxani kaagaa ku jira, kaygaa ku jira, soo ani Yonis sameeyi
Waa la dhan yahay edo, dhalinyarta been kuma sheegaya, way dhan yihiin.
Joogaba de waxani inaad waa caado qaadatooyin anay igu jiraan, aday kugu jiraan, meel kastay ku jiraan. Ka kugu dhowaa ku qowracaya anaa kule soo bartaa ma fadhiyo. Madaxweynaha beesha Ciisaan idhiyo ilaa maanta waan u fiirsadaa, waan eegaa, waan eegaa, waan eegaa, laakiin wax badan baan arkay. Xitaa dadka islaynaya Ciisiya Samaroonka in laysku diray baan anigu ogahay, ma ogtahay? Oo masaakiintu ay ku dhimanayaan, miskiin unbaa ku dhiman, miskiin yaroo caloosha loo buuxiyey unbaa dhibaatadaa ku dhimanay, wallaahi bilaahida. Marka cid dhul la'aani ma hayso, waxba ma hayso. Waxani waa dhiiqo, waa foolxumo, waa nacasnimo. Walaalay, alxamdulilah, anigu waa isbaabinayaaba, cishaan dheerayn feeg baan iska noqonayaa. Maba rababa inaadan waxaa lagu leeyahay maxaad dhulkii u tegi waleed, maxaad halkan kale u tegi waleed, maxaanu tagnaaba de, maxaanu tagnaa? Imikadiibaaba annagoo ka maqan oo Yurubta joogna oo wallaahi baahi ay nahayn. Anigu TikTok waan iskaga kaftamaa mooyaane, cimaamad kaliya waxan mooyaane ayaa inaadan anigu shaaca maanta haddaan shaqadeeda ku noqdo, shaqo tego, shaqo tag baa laga si waxay hungurihayo. Haddaan noqdo $2,000 inaadan xildhibaanku inta fadhiga ku qaataan ku qaadanaya, ma ogtahay? Marka waxa weeye inaadan Yurub, dadka Yurubta gaajo ma hayso, wallaahi bilaahi. Kaftan iyo cimaamad iyo TikTok oo caddaan baa ciyaara, indho yar baa ciyaarta. Marka sheekadiiba inaadan baaldiya hunguri baa laga wada dhigay, 10 faran baa la isku dilayaa. Dhulkii Afrika kuwa gaajoonayna wayba kasii dartayba. Marka ina yaroo kasta halkan igu imanayo oo inaadan iska barjaynayo oo doonayo kule edo ha aniga waxa ma haysta buu kuleeyahay. Marka haye, maxaad rabtaa? Lacag baan rabaa. De lacagta siyaabaa la isku siiyaa oo lagu siin karaa, laakiin siyaabaa la isku siiyaa. Maanta waxa ii kala tirinaya ina yaroon iska ilaaway, ma ogi, waa tan imika la ii sheegay. Cimaamad buu rabay baa laigi de cimaamad.
Waxaan kuu sheegaa, eedo, i dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa dadku isku wada mid ma ahan. Gabar kasta oo Ciise ana anagu waxay noo tirsiitay reerka inay gabar Ciise ah, inay gabadh adeerteena tahay. Laakiin maanta waxyaalo badan baaba ana aqoono badan baaba ii biirayba. Ma ani berigii hore waxaa oranaya gabar Ciise ahay, laakiin aqoono badan ayaaba ii biiray. Dad badan oo maaragtay abeesa ay jiraba oo maanta soo wada baxay oo gabar Ciisaan ahay ku faani jiray ayaa maantana jifo jifo isku qaaday. War walaal, aniga maalintii loogada hortiyo hortaba maalintii lasoo sameeyey gabadhii u horreysay qaadatay anigay ahayd ee beeshkaygana soo dhigay ee loogada hala wada qaata naagtii lahayd anigay ahayd. Ilaa aniga inaadeernimo Ciisanimo u qaatay. Haddii jifo la sheegana aniga Filsan baa ii xigta. Ma fahanteen? Walaal macaan, ha la kala xishoodo, xishood iyo xishmad ha lagu kala noolaado. Mar walba waan arkaa anu qol ka furan Filsan, haddana waxaa idhaahdaa qushi qushi maxay ahaydana reerku waa reerkii uun, qushi tolku waa tolkii uun, qushi. Laakiin maanta adeer ereyada ka baxaya gabadha qolka soo furatay, ereyada ka baxaya edda way idamqeen. Anu runku been kuu sheegi maayo, waaguna waa beryi. Anna intay tiri in leeg baa oranaya, anu edoy been kuu sheegi maayo.
Gabadha waa la soo tuuray, anaa kula la soo tuuray.
Ifkaay inaadee horta haweenku isma saaran yihiin. Horta sidaa u hadashay, wallaahi been kuma sheega, anoo hoosta saaran dartaa baan usoo koray. Sida ayay tahay, horta runta inaa la sheego way fiican tahay. Runtuna Rabbi baa iyay taqaanaa. Adigaad sidaa loogada usoo qaadatay, yaana gabadhaa Filsan usoo qaatay oo iyadoo gabadhaa kale iga xigto oo qabiil anoo jeclayn yaan usoo qaatay. Siday tahay haddana annagii baa lanaga ballaadhiyo oo lanaga yidhi waxbay qaateen, maxay bay qaateen. Ciise waa wada Ciise ahaan jirto oo Ciise inaa laysku diraa yaa la gaadhay. Labada habloodna imika way iyagii baa idhiba annagaa isjecel, annagaa dadka iska xigo, laakiin dad baa u kala fataalay oo ku dhex jiro. Runta haddaa laysku sheego, dad baa ku dhex jiro. Dhalinyartan yar yar ee lasoo ruuxaye foostada lagu riixayana maaha, waa dad waaweyn waxa ku dhex jiro. Sheekada waxay ka imatay qorbo ilaa kutu qorbo bay ka imatay. Cimaamasaarna loogama jeedin, wax kalaa looga jeeday. Marka inaadee horta guulaysta. Aniguna waa sida waxaan u ballan qaadaya dhalinyartaa kalena inay ku jirin sheekada, waxaana inay ka gaabsadeen. Laakiin qolalka laga soo furanaya hadday joojin waayeen, dee dhalinyartu way hanaaqaysaayo, waa qof bili-aadana oo beenta laga sheego. Qof kastaba xorriyad buu leeyahay qof inuu taageero de. Marka taasina cido macaanoy, dhalinyar dadka qolalka kasoo furanaya oo Ciisaha sheeganaya dadka ha laga joojiyo, dhalinyarta ha laga joojiyo. Dhalinyartiina sidee fidmada u dayn? Iyagii baaba laga soo furanaya qolole.
Waa siday tahayba, waxaas in la joojiyo oo halkaa lagu xiro oo halkaa lagu kala qaboobo. Haddii laakiin la joojin waayo oo fidmadaas halkaa way kasii weynaan, intaana way kasii badan. Waa weynanahayn, halkaa ha lagu xidho, wiilasha yaryarna hala daayo, gabadhahana ha laga kala leexdo.
Gabdhahaana sheekadooda ha laga dhamaado, wiilashaana gabdha wiilashaana ha laga dhamaado. Wiilasha yareer 5 cisho ka hor fiidiyoogay soo duubeen miyaa caawa lanaga dhaadhicin karaa annaga? Yani maxay hedanay wiilasha yaryar baa ibiri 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 maahine, ayagaa foosta kala wata. Walaal, yaana inamada yaryarna lagu soo gabanin, yaana maaragtana gabdhahana lagu soo gabanin. Walaal, naag walba maaragtay daha dabadeeda ha ka soo baxdo. Naag walba daha dabadeeda ha ka soo baxdo. Wiilasha yaryarna barta ha la dhigo, gabdha labada gabdhoodna barta ha la dhigo. Naag walba ay daha dabadeeda ka soo bax. Walaal, run yaa been yaana laisku sheegi. Gabdhaha hadda halkan kuugu imanay, sheekada waa la joojiyey, waa la joojiyey, markay qolkayga joogeenna waa u jiibinayeen.
Ifka nolosha eedda may maqli, ifka nolosha soo anigu eedadii ma yeedda macan.
Aa, macaan anu.
Maya, waxa weeyaan ka daba xumaan eedda macaan, lifena ha soo furanin. Iyadana waa la joojiyey, siday ka ahaatay way ka ahaatay. Waa gabadh in adeertaaya. Shaqada halkaa ku daboola dumarow, inta la rabo weeyaan. Haddaad midiya isku qaadataan way qarxaysaa. Waa jiidi soo jiiday, waa jiidaysi, ma ogtahay? Marka aduu inaga dhaaf, khalaas, way dhacday. As way timiday, inantii way xidhay, waxna ma jiraan. Waxaan waa jambal la tuurayo, isqaboojiya dabacaan. Dhinaciisa weynana damaanta way qaldantay. Mar ay sheekadu dhammaatay uman anu qaladkayga u sheegi doonaa, ay blog iga qaado, xaggan igu timaado, aan runta u sheegi doonaa, ma ogtahay? Faraan ka saari doonaa. Ciyaari waa gelinka dambe, waa raaligelin bay ka bixin doontaa. Marka ay damacaan ha ka daba xumaanina, leanna haddaad iminka adu layfaf soo furato beritoole baash way sii fogaanaysaa, inta la rabana weeyaan, laakiin
Edoy, waa sidaa, anigu aan sii degayaa dhalinyarta meesha wada saaran amba haweenkii.
Nabur Gardarro, nabur gardarro waa caynka dadkeedu.
Haweenka meesha wada saaran iyo waxaana daawanaya, waxaan u sheegayaa dhalinyarta inay waxba wadin, aniguna aan mas-uul ka yahay iminka kadibna ay waxba soo duubeyn. Hadday raaligelin labada hablood waa kuwii yidhaahana loo soo wada duubayo, waxa foostadaana lagu soo riixayo, laakiin dadka kale waxaa wadana joojiya ku dhaha, waa lala wada maqlayaa. Dhalinyarta foostada lagu soo riixayana ha laga daayo. Annaguna
Dhalinyartan diri dhabaad mas-uul ka tahay miya, edow?
Aa.
Okay, de hadday wax iga soo gaaraan adaan kaaga dacwoonayaan.
Anay de waaba laga soo ballaadhinaya, maxaa lagaga soo dacwooni? Dhalinyartii waaba aqdarro lagu haystaaba, game looma ciyaaro, jin looma ciyaaro, dhalinyarta waa la haystaaba.
Caynayaa ku jiraa kii imika caynaya, ma Soomaaliya u joogo isagu?
Kii ah wuxuu joogaa
Kaasi isku shaqo maaha, waa reer Somaliland weeyaan. Ciidanka askarta Somaliland buu ku jiraa.
Waa askari weyn.
Dhinaciisa weynana ma reeciisa Somaliland baa yadna dhinaciisa weyne?
Dhalciisa weyne may, waxay wax xaggan bayba ka tagtay, waxay joogtaa iminka dibadday joogtaa.
Ha, laakiin waa reer Dirdhaba.